Kulamo gaargaara oo muddooyinkii u dambeeyey u socday xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxay kulan la yeesheen shir guddoonka golaha wakiilada, iyadoo kulankaasi ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey kulankaasi Brofesor Axmed Cabdi Muuse Ebyan, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee UCID.
Maanta waxaannu la kulannay annagoo labadii xisbi ee go'aanka ku gaadhay in ay arrimihii doorashada qabsoomideeda ka shaqeeyaan, Kulmiye ee UCID. Waxaanu la qaadanay kulan shirguddoonka golaha baarlamaanka. Waxaanuna ka wada hadlaynay xeerka doorashada ee baarlamaanka muddada yaallay, sidii loo fududayn lahaa oo xeerkaa loo baasgarayn lahaa ama loo socodsiin lahaa si doorashadii u qabsoonto, iyo arrimo kaloo ku saabsan saami qaybsiga. Kulamo dambena waa noo dhiman yihiin u gallo, laakiin kulankii horreeyey buu ahaa, waana arrimihii uun ku wajahnaa qabsoomidda doorashada 2019-ka. Doorasho dhammaystiran oo deegaamada oo dhan ka dhacda oo dastuurka iyo sharciga waafaqsan baanu doonaynaa, insha Allahu tacala, waynuna helaynaa.
Waxaa xusid mudan kulamada ay la yeesheen guddida komishanka doorashooyinka labada xusbi ee Kulmiye iyo UCID, sidoo kalena maanta ay kulan la yeesheen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, inaanu gebi ahaanba aanu qayb ka ahayn xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waa Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.